Caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamij ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, loona baahnaa waqti hore in laga doodo. Barnaamijkaas wuxuu ku salaysan yahay khatarta daawada ay u keeni karta bulshada oo aan dhakhtar qorin ama dhakhtarka laftigiisa uu qoray. Waa soo bilaaba marka tan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamij ummadda Soomaaliyeed u baahneed goor hore in laga wacyigeliyo, laakiin waqtiganba ay ku soo aadiyeen TV-ga Goobjoog uu yahay waqti xasaasi ah oo loo baahan yahay. Waxaan ka hadlayno waa khatarta daawada ay u leedahay, daawada aan dhakhtarka qorin ay u leedahay bulshada oo layska isticmaalayo, ama xirfadlayaasha caafimaadka laftigooda ay qoraan, dhibna u keeni kara bulshada. Bataatanba waa maxay daawo? Daawo intaan macluumaadka kale aanan gelin, waa inaan fahnaa kelmadda la yidhaahdo daawo waxay tahay. Daawo waa curiyaal ama chemical compounds loogu talagalay in cudur lagu daaweeyo, cudur qof buka qaba lagu daaweeyo ama lagu hakiyo ama cudurrada qaarkood looga hortago. Daawo kasta waxay leedahay complicationkeeda ama side effectka, dhibaatada ay qofka bini aadanka ah ku reebi karto. Daawo marar qaarkood oo keliya ma noqon karto curiyaal wax lagu daaweeyey waa tahay, laakiin marar qaarkood daawo laftigeeda waxay noqon kartaa sun ama poison. Su-aasha aan iswarsanayna waxay tahay marka, daawada yaa xaq u leh? Yaa xaq u leh inuu bixiyo ama inuu siiyo bukaanka? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabi lahaa inaan fahamsiiyo kelmado dhowr ah oo badanaa maskaxdooda qaribay, keenayna in daawada ay ka soo gaaraan ay isticmaalaan. Saddexdaas kelmad maxay kala yihiin? Waana u muhiim daawo bixinta saddexdaas kelmadood in la fahmo. Saddexda kelmadood waxay kala yihiin a pharmacologist, pharmacist iyo a medical doctor. Waa saddex terminology oo saddex shaksi ay kala leeyihiin. Pharmacologist waa kuma? Pharmacologist waa qof daawadii bartay sida loo sameeyo, effectka ay qofka bini aadanka u leedahay, waxtarkeeda ama dhibaatada ay u keento. Micnaheeda muxuu yahay? Waa qofkii sameynaya daawada. Waxaa soo haray group kaloo la yidhaahdo pharmacist. Pharmacist waa ninka iibiya, asiga takhasuskiisana wuxuu yahay daawada keedinteeda iyo bixinta daawada, oo ah gaditaanka daawada uu gadayo. Labadaas qofba sharciga uma banaynayo inay bukaanka daawada siiyaan. Daawada marka yaa bixin kara, xaqna u leh inuu bixiyo daawada? Waxaa xaq u leh daawada inuu bixiyo dhakhtarka. Dhakhtarku maxaa u sahlay ama asiga keligiis loogu riixayaa inuu daawada bixiyo? Dhakhtarku wuxuu daawada u bixinayaa, one, waa cudurkii iyo calaamadihiisi ninkii yaqaano waaye. Welina wuxuu ku sii darsaday inuu yaqaano daawada cudurkaas ku habboon, isticmaalkeeda iyo dhibaatada ay u keeni karto qofka. Marka Ilaahay wuxuu garasho u siiyey inuu yaqaano cuduradii, waa kow, inuu yaqaano daawadii cudurkaas anfici lahayd. Markii laga hadlayo daawadii cudurkaas anfici lahayd, waa inuu yaqaanaa daawadaas cadadii la siin lahaa, route-kii laga siin lahaa. Markaan leenahay route-kii laga siin lahaa Ma dhegaha laga siinaa, ma afkaa laga siinaa, ma xiidkaa laga siinaa, ma meel kalaa laga siinaa? Waa ninkii garanaya. Daawadaas xaddiga ay soconayso, daawadaas khasaaro iyo faa'iido waxa ay u leedahay bukaanka, ninkii garanaya waa dhakhtarka. Marka dhakhtarka waa the sole responsible, waa ninka keliya oo xaq u leh qori kara, bixino kara daawo, bukaanna siin karo. Markaan usoo laabanno Soomaaliya, maxaa keenay inaan daawada iska isticmaalno iyadoon dhakhaatiir aysan noo qorin? Asbaabo badan baa keenaya. Haddaan dib ugu laabanay xilligii Soomaaliya, dowladdii 1991 ka dhacday wixii ka horreeyey, waxaa jiri jiray shirkad u madax bannaan daawada. Shirkaddaas waxaa la dhihi jiray SPIMA. Wasaaradda caafimaadka hoos imaan jirtay, daawooyinka ayay mas-uul ka ahayd. Laba siba waa loo isticmaali jiray. Iyadaa daawada keeni jirta waddanka. Waxaa u dheereed, waxay samayn jirtay waxa la yidhahdo quality control, tayada daawada, inay tirahdo daawadan waa sax, daawadan waa qalad, daawadan lama isticmaali karo. Waxaa jiray standard national health policy ama siyaasadda lagu hogaayo caafimaadka dalka. Waa caddaa, waana qoranaa. Kaadiriyaal ama xirfadlayaal caafimaad oo aqoon u lehna gacanta ayay ku hayeen. Waa kow siyaasad caafimaad oo lagu dhaqo daawada Soomaaliya. Maanta in a way ma hayno, xakameynteeda waa liidataa, quality-ga daawada lama controli karo. Shaksi kasta oo Soomaali ah oo awood u leh inuu daawo keensado waa keensadaa, iyadoon aan la fiirin the quality control, tayada daawada. Tayada daawada marka waxaa jiri jiray dad loogu talagalay inay fiiriyaan oo ku takhasusay, waxayna barteen waxa la yihahdo pharmacovigilance. Pharmacovigilance. Hadda qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay daawadu doono inuu dibadda ka keeno asoon qofna warsan, dekadii inuu kala soo tego, canshuurto, suuqii keena, lagu gado, ama quality-geeda ha ficnaado ama yaysan ficnaan. Taas maxay keentay? Taas waxay keentay bulshada inay u sahasho inuu daawadu doono markuu doono uu tago, uu ka soo qaato, asigoon lagu xirin yaa kuu soo qoray, yaa kuu soo qoray, maxaanad u isticmaalaysaa. Sharciga adduunyada waa isbedelay, mana aha mid sidii hore loo dhaqmi jiray. Dhakhtarka laftigiisa go'aanka uu ku bixinayo daawada, go'aanka uu ku bixinayo daawada, bal sida loo xadiday fiiriya waxa aan ku hayno Soomaaliya iyo adduunyada meeshay marayso. Dhakhtarka daawada bixinaya markuu u soo jeediyo bukaanka oo yidhaahdo daawadan iyo daawadan ayaad qaadanaysaa, laba mas'alaa imaanaysa meesha. Mas'alo berigii horaa dhakhaatiirtu isticmaali jiray waxaa la ohan jiray compliance. Compliance micnaheedu waxaa weeye dhakhtarka ayaa lahaa amarka ugu dambeeya: "Waryaa, ha kana ku anfacaya, daawadan qaado, gurigaada la tag, isticmaal." Waa amar ka socday dhakhtarka keligiis uu bixinaya. Laakiin adduunyada hadda waxay taagan tahay cudur kasta oo bukaanka qabo phenomena kalaa la keenay oo la yihahdo concordance. Concordance maxay tahay? Concordance waxaa waaye daawada uu dhakhtarka qorayo ama uu bixinayo waa inuu bukaanka kala tashtaa, bukaankana aqbalaa. Hadduusan bukaanka aqbalin, xaq uma laha dhakhtarku inuu ku qasbo daawada inuu qaato bukaanka, hadday xataa naftiisa halis ku jirto. Wuxuu u leeyahay wax u sheegid ah inuu qaato daawadaas, caafimaadkiisana ay anfacayso. Laakiin bukaanka hadduu ka soo istaago, "Aniga ma qaadan karo, mana rabo," means xadkii ahaa concordance-ka waa lagu heshiin waayo, waa lagu kala tego waay. Dhakhtarku marka aan leenahay xaquu u leeyahay, xaq ayuu u leeyahay inuu bixiyo daawada, laba mas'ale ayaa saacidayso, saddex mas'ale ayaa saacidayso. Haddaan dhinaca kale ka fiirino, saddexda mas'alo saacidayso waa maxay? Marka saddexda mas'alo saacidayso waa tan ugu horeysa, waa kow, aqoontii clinical signs and symptomski, cudurka uu lahaa ayuu yaqaanaa. Maxaa dhacay? Bukaanka waxa uu qabuu uu yaqaanaa, wuxuuna ka gaaray go-aan kama dambays ah, ama ha ahaado definitive diagnosis, go-aan kama dambaysa, ama ha ahaado presumed Ama assumption dhexe ha ku gaaro ama ha isticmaalo empirical. Tan kale, waxay u sahlaysaa dhakhtarka uu aqoon u leeyahay waxa la yidhaahdo pharmacodynamics iyo pharmacokinetics. Maxay kala yihiin? Dhakhtarku wuxuu yaqaanaa awoodda ay daawada u leedahay bukaankaas, waxa ay u tari karto iyo waxa ay u dhibi karto. Wuxuu kala yaqaanaa dhakhtarku waxa la yidhaahdo pharmacokinetics, oo ah maalintuu daawada, saacadduu daawada qaadanayo, siduu u qaadanayo, absorptionka, wareega ay jirkiisa ku wareegayso, distributionka iyo xilliga ay daawadaas ka baxayso jirka. Qofka daawada bixinaya waa kow, maxaa laga rabaa? Intaas inuu garan karo. Marka aan dulucda u soo galo barnaamijka, dulucda barnaamijka aan u soo galo, waxa ka taagan maanta caafimaadka Soomaaliya waa xaqiiqo aan meelna looga gamban karin, waana xilli looga baahnaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay ka hadlaan waxyaabaha ka jira Soomaaliya iyo isticmaalka daawada iyo khatarta ay u keeni karto bulshada in a short term iyo long term, waqti dhow iyo waqti dheerba, in dhakhaatiirtu inay ka hadasho ay tahay. Maxaa keenay marka qofka bulshada ah oo dariiqa marayo inuu iska baxo oo farmashiyo tago, daawo uu iska soo gato? Kow, number one, waxaa u sahlay sharcigii waddanka. Waxaa la yiri bis meelaan bisin laga bilaaban, haddii alif adoon aqoon haddaad tiraahdo Albaqraan akrinaya, dhibkeeday leedahay, dhibkeeda ayay leedahay. Alfaxmalaan aqaanaa, ma aqaano, Albaqraan akrinaya, dhibka ay leedahay maxay tahay? Waa drug policy, siyaasadda daawada ee dalka. As a document waa laga yaabaa inay jirto, laakiin ma dhaqan gashay siyaasadda daawada dalka lagu dhaqayo? In a way markaan fiirino, siyaasadda daawada lagu dhaqo dalka ma jirto. Waxaad fiirisiin bakhaarada daawada Xamar lagu kaydiyo, heer kulkooda, temperatureka. Farmashiyaasha fiiriya. Ma idinla tahay temperature boqolkiiba uu Xamar ka taagan yahay 25 degree ilaa ay 35 degree daawo lagu keediyey inay u lahaanayso faa'iido bukaan? Waa maya. Maxaa dhacay? Hay-addii dabageli lahayd ama controli lahayd ama sharci bixinta bixin lahayd farmashishiyaasha ayaa meesha ka maqan. Maxaa dhacay? Wax ku salaysan siyaasad caafimaad oo dalku leeyahay ayaan ilaa ay hadda dhaqan gelin. Marka bukaankii muxuu helayaa? Bukaankii wuxuu helayaa dhakhaatiir aan sharciyaysnayn oo magacii dhakhtarnimada isticmaalayso. Waa sahashay farmashiye u furan inuu ka ganacsado badqabka nafta bini aadanka oo aan ka fakarayn daawada uu bixinayo maxay u taraysaa bukaankaas. Shaksigii bukaanka ahaa oo ah nin dhibana ah, laakiin aqoon aan u lahayn daawada, taasoo asiga uu arko meel kastuu daawo ka muuqato inuu daawo warsan karo, inuu daawo warsan karo. Aan dhowr waxood fiirino marka, saddex kelmadood oo ah kelmado waayahan adduunyada ku soo caanbaxay, Soomaaliyana maanta ka taagan. Aan hal meel usoo wareegno, fiirino, aan nimaadno TB. TB da waxay ka mid tahay cudurrada Soomaaliya maanta ugu badan. Daawada aan isticmaalno, first line drug, safka u horeysa daawada ku jirto, safka labaad daawada ku jirto. Micnaheeda maxay tahay safka koowaad iyo safka labaad? Safka koowaad waxaa raacda ugu horeyso oo bukaanka marka ugu horey la siiyo daawada markuu bilaabayo. Bukaankii ama daawo qaladuu qaadanayaa, ama waktigeedii ma dhammaysanayo, ama si qaldan ayuu u isticmaalay. Maxay keenaysaa bukaanka in daawadii asiga ay wax u tarin? Cudurkii kama baxayo. Marka waxaa ka soo baxaya Daawooyinkii qaadanayay laftigeedii nooc ka tirsan oo jiro ah oo aan daawada racda hore aanan anficayn, means afarta daawo laba la bixinayo, laba ka mida bukaankaas ma anfacayso. Hadduu qof kala qaadsiiyana, waxaa imaanaya cudurka uu qabo kaluu qabaya. Micnaheedu maxay tahay? Daawooyinkii loogu talagalay Soomaaliya laba afartaas uu qaadanayo laba ka mid ah ma anfacayso. Groupkaas waxaa loo yaqaanaa multi drug resistant ama MDR. Group kaloo saddexaada labaadaa jiro. Groupka labaadoo kaloo jiro waxaa waaye extensive drug resistant. What is mean the extensive drug resistant? War afartii daawada qaadanayaba saddex ka mid ah ama afartoodaba maba anfacayso. Micnaha maxaa waaye? First line iyo second line drug treatment intiiba ma haysto. Soomaaliya haddaad labadaas ka baxdo, waa xaggee u socotaa waaye? Intaasoo shay maxaa keeni karo? Marka group kaloo saddexaadaa jiro oo la yidhaahdo PDR, pan drug resistant. Pan drug resistant micnaheedu maxay tahay? Most antimicrobialska loo isticmaalaa for most of the bacteria. Maxay tahay PDR ta? Waa daawooyinka yaallo oo dhan ma anfacayso that type of species. Jeermigaas aad rabto inaad daaweyso ma isticmaalayso, ma isticmaalayso. Marka khatarta ay daawada leedahay bal eega, fiiriya. Marka daawo khalada bukaanka marka aad siiso, daawo khalada bukaanka marka uu isticmaalo, yaa keeni karo? Laba meelba waa ka imaan kartaa mas-uuliyadda. Xirfadlaha caafimaad laftigiisa qaldami karo, maaha malaa'ig, maaha waxay soo degay, ama daawo qaladuu qori karaa, ama marka la siinayo administrationka bukaanka meel khalada laga siin karaa, ama dooska uu siinayo ku yareyn karaa, ama xilligii loogu talagalay xilli ka yar uu siin karaa. Dhibkeedii keeni kartaa. Waxaa jiraya bukaanka dadkan kaloo bulshada ah oo waayahan farmashiyaasha wada furtay ama isbitaalaadka wada furtay, aan ehelka u ahayn arrimaha caafimaadka, laftigooda inay daawadii bixiyaan. Khatarta imaan karta ama nafta bini aadanka ay ku yeelan karto daawada marka aan dhakhtarka qorin maxay tahay, maxayna noqon kartaa? Kow, khatarta ay qofka naftiisa ku yeelan karto daawada aan dhakhtarka qorin oo bukaanku intuu tago farmashiyaha iska soo qaato waxay noqon kartaa, kow, inuu qofkii u dhinto. Adoo u baahan daawo madaxa loo qaato inaad cunto daawo sun ah oo naftaada wax u dhibayso oo dhib kuu keenayso, waa u dhimin kartaa daawada. Curyaanay kaa dhigi kartaa daawada, maqaarkaaday hallayn kartaa, korkaaday hallayn kartaa, shogaa ku geli kartaa, waa ku barari kartaa, neeftay kugu celin kartaa, korkaado dhanaa nabre ka soo wada bixi kara, dhiigbaxaa kugu imaan karo, shuban aan loogu talagelinay kugu ridi kartaa. Marka waxaad fiirsaa from dhimasho ilaa jiro daawada laftigeedaa keeni karto. Waa goormee? Waa marka daawada sida qaldan loo isticmaalo ama dad aan ehel u ahayn ay bixiyaan. Marka aan leenahay ehel aan u ahayn, ehel aan u ahayn micnaheeda maxay tahay? Ehel aan u ahayn waxaa waaye waa qof aanan soo baranin caafimaad ama aan ahayn xirfadla caafimaad oo farmashiyo iska furtay, aqoonna aan u lahayn cudurkii, daawadu rabana iska bixinaya. Dembiga asiga ma leh, asiga nafaa u geysay inuu lacag ka raadsado. Haddii si loo fiirsho waa qalad, laakiin taas waxaa ka sii daran, dhibkaas waxaa ka sii daran oo keenaya hay-adihii ku shuqul lahaa inay shatiga siiyaan oo shuruudaha ay ku xiraan oo yidhaahdo qofka furanaya farmashiyaha waa inuu xirfaddaas iyo xirfaddaas xirfaddaas leeyahay.
Qofka daawada keensanayo in la yidhaahdo shuruuddaas iyo shuruuddaas oo dalka u yaallo waa inuu soo maraa. Intiiba waa maqan tahay, intiiba waa maqan tahay. Haddaan idinkaga hadlo bixinta daawooyinka qaldan, muddo laga joogo 5 sano, waa qiso aan aniga markhaati ka ahaa, kana dhacday isbitaalaadka Xamar ku yaalla mid ka mid ah. Subax anigoo shaqo soo galay ayaa waxaa la yidhi, "Niyaho, bukaan baa meeshan jooga, bal kaala fiiri." Bukaankii asigii dhan waa isku soo aruursan yahay, wuxuu ku jiraa xanuun baa ku dhegan, calooshaa looga dhegan yahay, calooshaa looga dhegan yahay. Waa waxyaabaha ugu sahlan aan idin sheegaya. Fiiriyo, calooshaa looga dhegan yahay. Bukaankii aan fiirinay, wax kastaan u sameynay, waxaa noo muuqatay bukaanka inay wax si u qaldan yihiin. Waxaan dib u raacnay historygiisa. Waxaan nidhi, "War xalay maxaa cuntay? Maxaad samaynaysa?" Wuxuu noo sheegay in muddaa inay soo qayilayeen, qaylaadii kadib inay u baahdeen inay hurdaan ee inay qaataan kaniinka hurdada. Nin saaxiibkiisoo la fadhiyay ayaa kaniini intuu jabka ugu soo bixiyey, "War nin aho, kaniinkana lagu hurdaaya." Waa masalooyinka ugu sahlan, waa ugu qosolka badan waay. Dhib ma aha, laakiin waa ugu qosol badan. Qaarkood la dhintay aragnay, ugu qosolka badan waay. Ilaahay muxuu keenay? Kaniinkii la siinaya, ninka siinaya waa saaxiibkiis, ninka siinaya xaaskiisa habeenkaas habeenkii ka horreysa dhalaysa. Marka daawo waxaa la yidhaahdaa foosha soo dejisoo la siiyo dumarkaa jiro inta aysan dhalin ka hor. Kaniinkii usoo bixiyey wuxuu siiyey saaxiibkiis, "Warniyo, waa kanaaye, kaniinkan waa kii lagu hurdaayay." Wuxuu ku qaldaayey mid kaloo jeebkiisa ku jiro ahaa kii lagu hurdaayay. Ninkii muxuu bilaabay? Ma aha qof foolanayo oo dhalayo, laakiin all muscleskiis waxay bilaabeen inay sameeyaan contraction. Ninkii inuu bilaabo docosho. Waa qaladaadka banalka ah oo la gadayo. Waxyaabaha ugu naxdinta badan marka aan ka hadalno, bal fiiriya, marka aan leenahay TB-da aan u kala saarayno MDR, XDR. Hadda Soomaaliya XDR aan taaganahay. Haddii lasii raadsho, BDR waa helaynaa, pandemic drug resistant waa helaynaa, laakiin awooddeeda iyo aqoonteedana lahayn. Daawooyinkii lagu talagalay second line drugga TB-da Soomaaliya suuqay taalaa, shaksiyaada keeno, shaksiyaad ayaa suuqa keena. Waxaa arkaysaa daawooyinkii TB-da loogu talagalay in intii la baxo, la tago farmashiyaha, la yidhaahdo, "Shuban baa ihaaya," ama "Ilmahaygaa shuban hayaan," ama "Bahalaa ku jira, 10 xaboo Rifadin isi." Rifadin particularly and solely waxaa loogu talagalay cudurkan TB-da. Ninka meesha iskale ama farmashiyaha iskale wuxuu u yaqaanaa bahalkan inuu yahay a powerful therapy oo infection aan anfacayso. Vancomycin, streptomycin oo second drug line ah ayaa suuqa yaallo. Marka waajabaadkeenna muxuu yahay haddaan nahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo bulshada? Aan laba isu kala saarno. Waa barnaamijkeyga meesha ugu dambeysa, meeshaan raba inaan kusoo gunaanido. Dhakhaatiirta waxaan dhihi lahaa, responsibilityga laftigiina waxaa ku leedihiin mas-uuliyad, ummaddana mas-uuliyada idinka saaran, adinkana mas-uuliyada idin saaran oo ah ka hadalka isticmaalka daawada laga isticmaalayo waddanka Soomaaliya guud ahaantiis. Waxaad leedihiin cod aad ku tiraahdiin dowladda. Haddaydan dowladda siyaasadda caafimaadka ama siyaasadda caafimaadka ee daawada Soomaaliya aydan dhihin hal la implement gareeyo ama ha wax looga qabto, waxaan maalin kasta arki doontiin cuduradiioo sii faafo, daawooyinkaan isticmaalayno ummadda wax u tarayn. Marka mas-uuliyadda ay saaran, guys, dhakhaatiir ahaan, inaad horta hurdada ka kacdiin, hadashiin, kunana doodiin dowladda iyo wasaaradda caafimaadka misuska lagu sameynayo isticmaalka daawada Soomaaliya. Bal Ilaah idinku dhaariyay, daawooyinkii TB-da adduunyada agency aa bixiso. Daawadii TB-da suuqay daadsan tahay. India laga keenaa, Bangladesha laga keenaa, Bakistana laga keenaa, Masra laga keenaa, meel kastaanoo laga keenaa, Kenyadana noo laga keenaa. Nin maanta dhihi karo Daawadaas waa very effective, waa daawo sax ah. Dowladdana ma caddayn karto, annakana ma caddayn karno. Sababtu maxay tahay? Waxaa dhexda ka maqan hay-addii sameyn lahayd the entire quality control of the drugs. Shaybaarro ay dowladda leedahay maanta ama hay-ad iyada matasho ay leedahay oo baarto daawooyinka magaalooyinka la keeno Soomaaliya ma jirto. Marka waxaan dhihi lahayn tan ugu horeysa, kow, in la dardargeliyo ama dib loo hagaajiyo hay-addii u qaabilsaneyd daawooyinka Soomaaliya. Waa run, adduunyada waa hormartay, waxaa yimid economic free zone. Ruux kasta Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay inuu beec mushuro oo wax keeno, laakiin daawada qof kasta uu keenayo Soomaaliya waa inay ahaataa daawo la kontarooli karo, lana yaqaano. Dowladdana ay tiraahdo, "Yes, the quality of this drug waa fiican yahay iyo ma fiicna, ha laga celsho ummadda, suuqa ha la geeyo in yaa la geyn." Marka adduunyada haddaa fiiriso, category daawooyin kale leeyihiin. Categoryyaasha daawooyinka la keenayo waddanka waa in lagu xisaabtamaa. Xisaabteedana waxaa iska leh, mas-uuliyaddana ay dusha ka saaran tahay dhakhaatiirta inay ka hadlaan, kuna qanciyaan, kuna cadaadiyaan dowladda inay samayso. Tan kale, waxaa laydinkaga baahan yahay wacyigelin ummadda Soomaaliyeed loo soo jeediyo. Ummadda Soomaaliyeed ma dhahayo waa ummad ummi ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay 30 sano oo dhib ah, qaxar iyo rafaad. 30 sano ay ummaddu la-eed, 30 sano ay ummadda la-eed daawo sax ah, dhakhtar si sax ah ku daaweeyo. Marka meeshay ka soo gaaraan iyo ninkii u arkaan la yidhaahdo hebel waa dhakhtar, waa u tagaan, daawaan waa warsadaan. Farmashiyaha ninka joog waa dhakhtar, kan dhiigga meesha ku qaadaya waa dhakhtar, kan duraayo waa dhakhtar. Marka ummaddii oo dhan waxay noqota dhakhtar. Yaa kala saaraya? Marka yay ahayd mas-uuliyaddaas inay kala saaraan? Sharcigaas wuxuu ahaa sharciga Somali National Health Policy in uu dhaqan galo, taasoo kala xadidaysa awoodda xirfadlayaasha caafimaadka. Taas waxay keeni kartaa in ay ku badbaadaan ama badqabka ummadda Soomaaliyeed oo u baahan in la daaweeyo. Wax yaroo kale aan idiin soo qabto. Maalmahan waxaa yimaada waxa la yidhaahdo in ummaddii ay wada tagto farmashiya Soomaaliya. Hal su-aal baan idin warsanaya. Farmashiyaashaan wada tagnaa. Nin kastoo Soomaaliya ah oo farmashiyo tago waxaa la yidhahdaa tifo baa qabtaa, waxaa la yidhahdaa malaria qabtaa. Caawa aan idinla hadlayo, xaqiiqda markaan idin sheego, Soomaalida ku takhasustay ama shaybaaristayaasha ku takhasusay una ah hogaamiyaasha in microscopeka wax lagu fiiriyo yaqaana Soomaaliya waa fara ku tiris, waa fara ku tiris. Testiga aan badanaa isticmaalna malaariyadana waa oo either RDT Soomaaliya markaan ka hadlayno ama slideka caadiga ahaa. Slideka inta akri karto Soomaaliya maanta practically taqaano waa limited. Marka maxaa keenay meel kasta oo aad tagtiin in leedin yidhaahdo dhiig intii leedinka qaado malaria qabtiin iyo waxaa qabtiin tifo? Example aan idinka soo qaad, aan soo qaadno tifo. Waxaa la isticmaala waxa la yihahdo Widal test. Widal test adduunyada Widal test from the blood waa laga joojiyey, isticmaalkeeda waa la joojiyey. Maxaa dhahay? Wuxuu bixinaya waxa la yihahdo false positivity. Wax kastoo lagu sameeyo waa very sensitive test. Wax kastoo lagu sameeyo marka waa positive keenaya. Marka waxaa la yidhi dadka dhan positive ma wada noqon karaan. For that reason this test meesha ka baxo, waa weli kan farmashiyaasha Xamar la isticmaalo. Marka aan ka hadlayna daawadana, ku xisaabtama, daawada qofka bixinayo waa inuu aqoon u leeyahay. Talo waxaan idin siinaya marka bulshada Soomaaliyeed, talo waxaan siinayaa bulshada Soomaaliyeed. Taladeeda maxay tahay? Kow, ha ku degdegina daawo aan dhakhtar idiin soo qorin. Daawada laftigeeda iyadaa sun ah, waa ku dili kartaa, Waa ku curyaami kartaa, waa ku indhabeeli kartaa, wadnahaada ku istaagi karo, sambabkaaday wax u dhibi kartaa, indhahaaday wax u dhibi kartaa. Marka daawo aan laguu soo qorin ha qaadan. Daawo marka aan ka hadlayno aan leenahay waa curiyayaal ama chemical compound. Daawona waa noqon kartaa, sunno waa noqon kartaa. Daawo kasta oo la qaato, qof bini aadan qaatana oo aan effect lahayn ma jirto. Tan labaad, dhakhaatiirta waxaan leeyahay laftigiina daawooyinka aa qoraysiin iyayna ku salaysnaan interestka klinikada adiga kuu furan. Ku xisaabtama maalintaan qalin jabinaynay oo aad dhakhtarnimada aa qaadanayseen, waa soo dhaarateen. Dhaartaa dhaarateen waxaa ka mid ahaa qodob ku jiro ahaa ha dhibaateyn bukaanka, ha dhibaateyn bukaanka. Mid ka mid ay ahayd haddaa xasuusatiin. Bukaanka ka taxadara daawada u qoraysiin. Daawada u qoraysiin ha ahaato mid tiisa ethically tiisa anfacaysa, aan ahayn mid adiga dankuugu jirta oo ah farmashiyaha aad ka furatay klinikadaada gadaasheeda inay kuu gadanto. Dowladdana midaan leeyahay, dowladdana midaan leeyahay, midda aan leeyahay waxay tahay especially wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay shuruucdii waddanka u yeelay Soomaaliya ee lagu hagaaya hanaanka siyaasadda caafimaadka iyo daawooyinka inay dhaqan gasho, laguna xadeeyo daawooyinka waddanka soo galayo si loo badbaadiyo badqabka ama caafimaadka ummadda. Marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waana mahadsantihiin.